Saakay hadda ka hor ma soo marin. Marka ugu horeysa aan soo maraya hadda waaye. Dhibkaa kala kulmin waa kan hadda xataa waa ii jeedaa inaad soo kala wareegi meesha.
Dhammaan waddooyinka sidan ayay jaam u yihiin. Waddadii ugu weyneed ee halbowlaha ahayd ee degmooyinka dhan u dhexaysina ee aan ka soo laabannay oo aan mari weynay.
Kala wareegnaa waxa jaam.
Wareeg, wareeg.
Kan hadday xiran tahay rajamada. Saakay hadda ka hor ma soo marin. Marka ugu horeysa aan soo maraya hadda waaye. Dhibkaa kala kulmin waa kan hadda xataa waa ii jeedaa inaad soo kala wareegi meesha. Marka la yaab waaye saaxiib, ma aqaan wallahi, ani bajaaj la ahay, yani waa la furay maalmahan meesha waa xirneed, ma soo mar jirin, laakiin maa la furay markaan maqlay maanta soo jiimay. Maantana waa xiran tahay.
Ijiyaa soo arko ku muuqan karaa sama. Okay. Saaka annaga waxaa u soconay dhanka iyo degmada Hodan ilaa iyo Saybiyaano, laakiin maysan noo suuro galin, saaxiib yaal, inaan waddada aan marno. Ka waran dhibaatada aa ku qabteen iyo weli inay waddada ay sii xiran tahay? Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeed fariin aa u diraysaan ma jirtaa, adigoo ku hadlaya afka bajaajlayaasha Soomaaliyeed?
Anigoo ku hadlaya afka bajaajlayaasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Sarmuungaab, waxaan leeyahay guddoomiye, waddadan dhib weyn u qabnaa, codsigay naga tahay. Anoo ku hadlaya afka bajaajleyda, waxaan aad ku rabnaa codsiga inaa noo tixgelisid, waddada ayaa noo furay, waayo waddadan halbowlihii dhan waaye. Waa shaqaysan weyne maalmaha dhan runtii markii la dhisaayo waddadan aad inoo saameeyay.
Okay, waa gartay. Waddadan dad badan oo degmooyin badan u socda ayaa maaragtay mara. Marka codsigiina ugu dambeeya wuxuu yahay, maadaama waddadii lasoo gebagabeeyey ay dhisan tahay, waxba aysan u dhinayn, in si toosa idinkula furo.
Si toosan loogu furaa, maadaama waddadii ay dhisan tahay oo la diyaariyey ay diyaarsan tahay oo baabuurta ay mari karaan. Bajaajleydii waa la dul saaran yahay, waa lasku dhib qabaa magaalada.
Okay, ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaa muuqata in shacabka Soomaaliyeed aan laga fikiraynin dadkan cashuur maaragtay cashuur bixiyaasha ah ee cashuurta si maalinlaha, billaha iyo sidoo kale sanadlahaba looga qaado. Dhammaan waddooyinka sidan ayay jaam u yihiin. Waddadii ugu weyneed ee halbowlaha ahayd ee degmooyinka dhan u dhexaysina ee aan ka soo laabannay oo aan mari weynay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa rajeynaya in mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ay fariintan kasoo jawaabaan, insha Allah. Aad iyo aad.